Markii gurigu ololay, dadkii u soo yaacay ayaanu ahayn. Gurigu wuu gubtay.
Markii dambena gurigu saasuu isku wada qabsaday, islaantaana waanu ka soo badbaadinay.
Guriguna dowladdu uu xidhan yahay oo waa kaasoo uu qufulan yahay oo iyagaa xidhoo baaritaankoodii bay ku xidheen. Meydkiina dallaagadoodii ugu jiraa, kii kalena dhakhtarku u yaallaa.
Waxa ugu horreeyay indhahaygu ay qabteen kadinka sidaa markaanu sina uga gala in sidaa u galay gurigeena iyaa ku jira, saddex baa la soo saaray.
Xil iska saarto, meyd baa noo yaalla, mid baa hiliboo bisiloo yaalla. Dowladda waxaan ka codsanayna horta dhibaatada dhacday inaanay dhayalsan.
Aqiinkii hore muu gubnayn gurigu, isla markiiba haddana tiyo afka eedaankii lagu hayo ba gurigu haddana wada gubnay.
Gurigan shanta qol ka koobnaa wuxuu hoy iyo nolol u ahaa qoys carruur leh. Maantase waxaa ka muuqda raadadka dab sababay geerida ilmo yar oo 2 sano jira, dhaawac wiil kale iyo burbur hantiyeed. Carruur kale iyo qof waayeelah ayaa laga samata bixiyey, balse qoyskan waxa u hadhay murugo, dhaawac iyo hoy la'aan. Bal xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin ayaynu wax ka weydiin doonaa qoyska dhibaatadu soo gaadhay.
Markii gurigu ololay, dadkii u soo yaacay ayaanu ahayn. Gurigu wuu gubtay, waanu soo cararnay, waxba waanu ka qaban kari weynay. Labada albaaba dabka wuu ka soo booday. Dabadeetana waxaanu helnay booyad halkan maraysa. Booyaddii baanu qasabnay, dabkii baa la yara damiyey oo halkana tuumbada laga yarageliyey labada kadin kadin ahaan. Waxaanu soo saarnay islaan waayeelah oo guriga joogtay iyo ilmo yar, ilmaha yar imka dhakhtarka yaalla, kii kalena uu ku dhex shaaxiday. Kadib markaanu dadkii islaantii dibadda soo dhignay, dabku markuu kacay anigu halkaasaan ka soo cararay. Gurigan guriga ku dhigsan baanu nahay. Waxay ahayd eedaan casar marka la eedaamo ee salaada lagu jiro.
Maxaa ugu horreeyey markaa indhaha?
Waxa ugu horreeyay indhahaygu ay qabteen kadinka sidaa markaanu sina uga gala in sidaa u galay gurigeena iyaa ku jira, saddex baa la soo saaray. Ma labadii markaa yareeraabaa tiifa ee islaanta waayeelka guriga ka qaylisay ay tiri: "Ayey saara, ayey saara."
Dadkii goobta soo gaadhay ugu horreeyey baad ka mid ahayd. Dadka gurmadka adiga kula fidiyey damdamisku?
Dad badan. Dabdamisku wuxuuna soo gaadhay gurigoo bas beelay oo annagu laakiin dadkan aanu soo saarnay goor dambuu yimi. Dadkii jaarka, dadkii dariiqa marayey, cid waliba way ka qayb qaadatay.
Markaan weysaystay ayaa waxa dhacday, muxuu haayey, inuu inamada yaraa soo yaaceen ay igu dhahdeen gurigii baa gubanayoo dabbaa ka kacay. Qolkaa shisho dabka markaa ka kacsayey baanu nimi. Haba nimaadna ee markaa ahaan carruurta bar baa laga soo guray. Carruurta waxaa laga soo guray saddexda kale ee maaragtay caafimaadka qabaa kumay jirin. Inankaa yare ku gubtay iyo inanka yare dambeynba dhakhtarka yaallo markaa laga soo saaray. Dee gabadhuna halkaa carruurteeda weyba ka guratay. Markaa anagu waqti ahaantaa way sii guranaysa ciyaal aanu nimi. Markii dambena gurigu saasuu isku wada qabsaday, islaantaana waanu ka soo badbaadinay. Daqiiqad buu walaala dabku ku kacay wallaahi. Eedaankii casar anuma garanay malaba baadiroolba waxaan isleeyahay, waayo eedaankii casar aqiinkii hore muu gubnayn gurigu, isla markiiba haddana tiyo afka eedaankii lagu hayo ba gurigu haddana wada gubnay. Markii la eedaami doono in yar eedaanku ka harsayda afkuun lagu hayeyna muu gubnayn, eedaankiina waa gubnay. Waxanba wax yaroo waxba aan hayn baa u dhexeeyey. Intii aanu ka soo gaadhnayna dabku is wada qabsadayba.
Dowladdu gacanta way ku haysaa inay wax nooga qabato oy masiibadaa dhacday. Dee dowladdu ay xil iska saarto. Meyd baa noo yaalla, mid baa hiliboo bisiloo yaalla. Dowladda waxaan ka codsanayna horta dhibaatada dhacday inaanay dhayalsan oo meydka yaalla maaragtay dee xaqiisa la siiyo, oo ilmaha dhakhtarka yaalla nalala eego, hilibka bisila dawo iyo dhakhtar u baahan nalala eego, oo dadkaa dhani halkaa daadsan baa noo tobankaa qolgubteen oo dad waalan baan hayaa, dad miyir qabaan hayaa, carruur yaryar bannaankaasaan u hoyanay. Waxaan u baahanay in gurigii dee dowladdu ilaa madaxweynahan fariinta faraya, dowladdana waanu tegey, dowladda hoose, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku hadda iminkadan duubaya ila ballameen, berritan aynoo hata bay yidhaahdeen. Way mahadsan yihiin, waanan warka waan ka sugaya, laakiin baaqaygu muslin iyo dowladda iyo madaxweyneba uu gaarsiisan yahay. Halayla qabto waxa haa hawshaa CID da. Guriguna dowladdu uu xidhan yahay oo waa kaasoo uu qufulan yahay oo iyagaa xidhoo baaritaankoodii bay ku xidheen. Meydkiina dallaagadoodii ugu jiraa, kii kalena dhakhtarku u yaallaa, laakiin wax taageera iyo weli wax garab istaaga kama hayno cidnaba. Wiilka dhaawacmay hilib bisil weeyaan, wuu bislaaday, waa serious. Dhakhtarka wuxuu yaallaa Talyaaniga ayuu yaallaa.
Aad buu culus, xaggan hilib baa ka go'ay, xaggan hilib baa ka go'ay, wuu bisilye. Kii kalena uu shaaxdo oo qoryo talaagadu ku jira. Waalidka la badbaadiyey, afar nin ayaa dabka u beegsaday oo ku dhacay. Way lug bay ka jabantay markii horeba, waa hooyaday, bisig bay ka jabtay, waa la soo jiiday, jiidid baa dibadda looga soo saaray. Alxamdulilah, Ilaahay baynu shukri naqaynaa. Ilaahay salaatu shukri baan u tukaday, Ilaahay baan u mahadnaqay. Dhibaata hooyaday burburigaa lasoo jiiday mooye dhibaata may gaadhin.
Waxaan isku daynay inaannu la hadalno hooyada dhashay ilmaha dabka ku geeriyooday si aan wax uga weydiinno sababta dabka dhalisay iyo duruufaha ku xeernaa dhacdadan. Hase yeeshee taasi nooma ay suuro gelin, waxaana naloo sheegay in hooyadu ku xidhan tahay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Mana jirto wax faahfaahin dheeraada oonu ka helnay arrintaasi. Xamse Xayd, CBA, Hargeysa.